Wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo habboon waaye Tin TV, Cabdiraxmaan Xasan, anigoo Ilka Casaa. Waa barnaamijka anigii Cabdiraxmaan falanqayn jirnay. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa deeb ogolaado caawa qodobo halistooda wata. Waa halkii xalay meesha laga dib qarax ardaa, ciidan hubaysan baa yimi, abaabulkuna ayaamihii ugu dambeeyey wuu socday. Halkaa dhiilo colaadeed baa caawa ka taagan. Waa barnaamijka aynu rabno inaan faahfaahin dheeraada ka bixino, asxaabtana la wadaagno. Waa tahay, Agabar dilal baa ka dhacay, dowladdaa lagu eedaynaya. Barnaamijkaa waa rabnaa. Waxaynu kaloo isla wadaagaynaa diyaaradda ku dhacday Muqdisho, inadeer maxaa soo riday, safarkii madaxweynaha iyo warqadii Gadar. Dadka heer Somaliland siday filayeen baa wax noqdee, waxaa isku luxluxdo ma hayno. Barnaamijkaasaynu caawa qaadaa dhigi doonaa qodobadii caalamka waa xagga dambe. Cabdiraxmaan, ugu horreyntii Agabar horta maxaa ka dhacay?
Axmedow, soo dhawow adiga daawadayaashuba. Agabar waxaa ka dhacay maanta mudaharaad deegaankaas. Muddooyinka u dambeeyay waxaa ka jiray isdiidooyin u dhexeeya shacabka iyo maamulka degmada iyo kuwa gobolkaba, gaar ahaana kuwa gobolka. Arrintaa dad shacaba ayaa mudaharaaday. Dadkaas say doonaan waxa u diidanaadaan ama say doonaan waxa u doonaan. Arrintu waxay daaran horta marka hore deegaanka macdanta laga qodo.
Waay, macdanta.
Haa. Murankaas uu soo jiitamay, gobolka degmada Gabiley uu soo gaadhay. Maamulka gobolka arrintaa foolka u dhigtay. Dee hadday doonaba dee sharcigii dowladnimoba ee sida saxda ahayd baa ku qaabilaan. Ugu dambeyn wuxuu isu wadilay rabshado xooggan weliba.
Cidi ku dhimatay?
Laba qof baa ku dhintay, Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Dad kaloo dhaawac soo gaadhay baa jira. Marka hore dadka waa ka tacsiinayna qoyska iyo ehelkoodii.
Waa ka dhammaantood.
Mar haddii dhaawac yimi, mar hadday dhimasha timi, mar haddii buuqu dibadda u soo baxay, mar haddii ummaddu wada aragtay, mar haddii dhiig daatay, mar haddii dowladi laysay, meel looga qaadmay arrinkaa khalka dowladdaas kale lala qaybsan maayo.
Dhimasha timi, Khaladka dowladda.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaa imika ku caayo oo aad idakharto, waxay dhahaan haddii qooni timaado Qadaf hadhan.
Caayo dakharto, qadaf hadhan. Alle, maxaan maqlay.
Hadday quri timaadana qooni hadhan.
Qooni hadhan. Haddii quri timaado qooni hadhan.
Qooni hadhan oo ka dhigan haddaa imika ku dakhraan kaa dhameeyo, dee wixii aan isku haynaba ka guur.
Waa tabtay tahay.
Haddaad i caydo aan ku caayo dakhartana, waxaad haysay ka guur. Wax kastoo deegaanka ka socday dhimasha hadday timi, dhawaaquna muddo dheer soo noqnoqonayay, arrintaa xukuumadda dhalada u saaranta.
Dhaladay u saaran.
Meesha doonta ha ula galgalato, siday doonta ha u xalliso.
Maxay tallaabo Dhalada ha u saaraatay, maxay tallaabo?
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ayaa hadlay. Arrintaas waa cambaareeyey, shacabkana waa la hadlay.
Yuu cambaareeyey?
Dee yacni shacabkana waa la hadlay, arrintana wuu ka hadlay. Qaab waxa weeye uga hadlay waxaa ku jiray qaab hanjabaad. Uu leeyahay shacabku kuma qaadan karaan awoodda gacanta. Waa run oo qofka shacabku inuu awoodda gacanta ku qaataa waa khalad, laakiin dowladda laftirkeeda inay sharciga tuurta ku qaadato baa kasii khaldan.
Waa khalad.
Taasaa yara sii khalada. Waxaa jiray qolo iyaguna qaab khaldan arrintaa uga hadlay. Jamhad baanuna buurahaanu gelayna, Gabiley halkii Laascaanood martay maraysa. War waxaa dadka dantooda kama hadlin baynu leenahay. Balaayadana nimaan garanayn baa u yeedha. Jabhad iyo balaayo annagaa baasha ku hayna. Waxay jarto iyo waxay tartana annagaa garanayna. Malaa qolada galbeedka aan la kaftamee, qorigii beriga toor reer berigu ay siteen, malaa waxay u haysteen in mushahar lagu qaato. Waar weli alaanadaa ku yimi cala qaramay mushaharkii waxa weeye hadda u bilaabo. Cidna qoriga mushahar kuma qaato, waa balaayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan lagu soo celin qorigii gacanteeda ka baxay. Sanad buu gacanteeda ku jira. Inta annaga naga dhimatay iyo inta cadowga ka dhimatay, annaga inta naga dhimatay, inta cadowga ka dhimatay way isku tiro dhow yihiin. Ee dhexdeeda ku dhimatay qarax iyo xabad qaraxda iyo mid cabe iyo balaayo. Adeer, qolada reer galbeedka waxa ku hadlay waxaa leeyahay dhulku waa galbeed.
Waa dhuxulay faraha ku sidaana wado.
Waxaa leeyahay ha ku ciyaarina, waa halkii Axmed Madoobe waxaydaan garanay, dhibilaha aydaan garanay, ha ku ciyaarina, balaayo aydaan garanay, haw yeedhanina. Kuwa le jabhadaanu samaysanayna ku dhawaaqayna Gebile waa go'aysa, Gebile meelay go'do ma haysee. Waa dadka masiirkooda waxa weeye ha shaashaynina baan leenahay.
Hanala tijaabiyana maadays.
Wallaahi bilaahi hadday maalin qura tijaabiyaan, waxaan isleeyahay tay ka qaadanayaan wallahi weligood ka hadheen huuqdiya weyga. Laakiin shacabkan ogna waxaa qalbigooda kuma jiro shacab xariira. Dad danale baa buuraha u yaacay kula buuraha u gelinaya. Buuraha maxaa kaaga horreeya? Xabad baa fitada la iska gelinaya.
Ma hanala tijaabiyana daa.
Dee adeer, waxa weeye anagu shacabka halkaa jooga lama jeclin balaayada. Waa shacab beeraley oo xadaarad.
Lama jeclin.
Laakiin dad gaaraba waxaa wada.
Dad gaara.
Kuwa waxaa wada waxaa leeyahay shacabka adeer masiirkooda kama hadline, masiirkooda shacabka miiska kaga hadla. Xukuumadda laysan waxaan leenahay tuurta ku qaata waxaa geysatay, cidna waxba idinka deyn mayso.
Qodob
Shacabkana waxaanu leenahay, shacabow, dariiq kastoo wixiina ku doonan kartaan ha noqdaan dariiq aan rabshada ahayn.
Qodob ma noogu noqoni?
Waay.
Waxay dowladdu way cambaaraysay.
Maa kulan way cambaarisay, hadal kuma jira ee dowladdu way ka hadashay arrinkaas.
Way ka hadashay.
Ha.
Way cambaaraysay, waa markaa Waa arrin gaara.
Waa arrin gaara cambaarayntu. Dee ha, iyagu dowladdu wax ma cambaarisay, dowladdu go'aan bay leedahay, dowladdu cambaarayn ma laha. Arrinkaa way ka hadashay, shacabkana way la hadashay, wixii dhacayna way ka hadashay. Laakiin waxaan leenahay tuurta ku qaata, cidna idinku yeelan mayso.
Tuurta ku qaata.
Ha.
Asxaabta waxaan ku baraarujinaynaa inay barnaamijka sii shargareeyaan.
Waay.
Channelkana subscribe siiyaan. Waay, waa ka tegaynaa qodobka iyo Agabar.
Waay.
Bal wixii kasoo koraa asxaabtaynu kala wadaagi doonaa dee bogolaadi.
Waay.
Ina Xasanow, Arrin xasaasiya soo socoto Sanaaga. Waa dib qarax iyo ardaa. Dib baynu soo dhiganayna, asxaabta waxaan ku nasin doonaa. Muqdisho diyaarad baa soo dhacday. Farsamo xumadii Soomaaliya airportkii maxaa galay?
Muqdisho diyaarad baa soo dhacday, waxay ka soo kacday Belidooda diyaaraddaas. Waxaan lahaa ciidanka nabad sugidda AMISOM in kale loo bixiyaan malaynaya inay yihiin magacooda. Diyaaraddaas waa soo dhacday.
Waay. Bug.
8 qof baa saaraa bay leeyihiin oo dhimasho ayaa loo tirinaya.
Ma sideediiba?
Sideediiba. Waa burburtay diyaaraddaas. Wax soo riday laakiin dowladdu may sheegin. Waxaana ahayd diyaarad military ayay ahayd.
Diyaarad military.
Haa, ciidankaasi leeyihiin. Khasaare kale airportka ay u geysteen lama sheegin. Wixii soo ridana lama sheegin. 8 qof oo dhimashana waa la sheegay. Arrintaas saasay u dhacday, laakiin airportku waa ammaan, dhibaatana kuma jirto, mushkiladina kama taagin.
Diyaarad baa ku soo dhacday. Markay
Ha, yacni dhibaato kale geysata diyaaraddaas, shilku waa dhacaa, caalamka dhan ka dhacaan Airportka qayb kamid ah Muqdisho airportka ninkaa ka airport aad u weyn weeyaan.
Ma meel bannaan bay ku dhacday markaa mise diyaarad?
Maaha airport yaroo kooban, wax weeye la wada saameyn karo. Laakiin hakad baa la geliyay waxoogaa duulimaadyada inta arrintaa la xalinayay. Mushkilad weyn bay keentay xagga socodkaba aad iyo aad arrintaa loo hagay.
Waay. Burburkii diyaaradda garoonku dhex yaallaa.
Dee adigu burburtay gebigeeda waxba kama hadhinba.
Ma gebigeediiba?
Haa, waa la baktiyey uun hadhaageedii, waana laga hawlgala.
Waay. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan arrin kale eegno.
Waay.
Arrinta kale inu eegnaa waxaa weeye Sanaag waa tii gubatay.
Waay.
Markay gubatay waxaa ka dhacay xaalado badan.
Waay.
Waxaaba ka kaalay caawa ardaa iyo dib qarax. Waxaa lagu soo ururiyey ciidan.
Waay.
Maxaad xogtaa kala socota?
Axmed, oo soo ognahay gobolka Sanaag colaad baa ka taagan, waana furin colaadeed iyo degaan colaadeed.
Waay.
Ama ciidan ha isku urursadaan ama diyaarad ha isku urursadaan.
Waay.
Oo goob saacad kasta dagaal ka qarxi karo.
Waay.
Marka halkaa dhaqdhaqaaq baa ka jira.
Waay.
Waana suurtagal in saacad kasta wax ka soo qarxaan.
Waay.
Warsangeligii halkaa deganaa qayb nabad doonaysa iyo qayb colaad u diyaar garowday, labadaas leeyihiin.
Waay.
Dhaqdhaqaaqa halkaa ka jirana ciidamo lagu ururinayaa jira. Dadka qaar waxay leeyihiin ciidamo la qarameeyo Warsangeli iyaguna meel lagu ururinaya.
Waay.
Warkaas imka laakiin inagu xaqiiq uma hayno.
Waay.
Haba dambeeye ee laakiin xaaladaha colaadeed gobolka Sanaag waa ligan, waa ligan.
Cabdiraxmaan, waxaa la sheegay inay xalay ugaaska Warsangeli iyo odayaasha Warsangeli ay wada galeen kulan ay wada qaateen oo ay kaga hadlayeen xaalada iyaga quseeya. Isla maanta waxaa soo baxday in deegaanka dib qarax iyo ardaa, dib qarax waa meel ku dhow, ciidamo yimaadeen. Waxaa la odhan karaa talada halkaa loo fadhiyay nabadeyn maaha in dhexdooda, laakiin waxay ahayd talo Sanaaga.
Axmed, ma waxa qarsoon mise waxa muuqda?
Waxa qarsoon.
Waxa qarsoon Ilaahay og. Sanaagna waa xaalad colaadeed iyo gobol colaadeed.
Waaya.
Ninkii nabad ka sugayay iyo ninkii ku seexanayo aday kuu taalla.
Waaya.
Saacad kasta iyo minid kasta waa waxbaa ka dhici kara.
Waaya.
Waa deegaan colaad isku hor fadhiyaan, ciidamo isku hor fadhiyaan.
Waaya.
Laakiin intaan ognahay halkaa waxaa loo joogay laba ardaa oo beri hore isku dilay gobolka Sanaag oo Warsangeliya in la nabadeeyo ayaa loo joogay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Intaan ognahay weeye.
Waaya.
Wixii hooseeya dee waagu intaan baryinba Ilaahu yaa waaga waraaba cuna waynu hor iman doonaa.
Waaya.
Gobolka Sanaag iyo waayihiis waxaynu ku ognahay goob colaadeed iyo guri colaadeed qayb ka mida inay tahay. Ragna waa is ogyihiin. Dee ninkii fadhiga lagu gaado, ninkii hurda lagu gaado, adigee nasiibka.
Adigee nasiibka.
Ha.
Waayahay Cabdiraxmaanow, xaaladaha waa ka tegaynaa dhammaantood. Halka abaabul baa ka jira, asxaabta intaasaan usii sheegaynaa dadka reer Somaliland. Waxaan leenahay hana isdhiganina. Waxaanu aadaynaa safarkii madaxweynaha iyo Gadar. Maanta xukuumaddu waa hadashay. Dadka reer Somalilandna waxay tilmaamayaan safarkaasi inuu caato yahay oo Somaliland ku yasan tahay. Ma la odhan karaa hadalka ay reer Somaliland aaminsanayeen ka maanta xukuumaddu ku hadashay waa is waafaqeen?
Horta marka hore warqaddii soo baxday dee xukuumaddu xalay waa aniga yidhi war waafiya kamay odhan.
Waaya.
Maanta ka hadlay.
Waaya.
Wasiirka madaxtooyada ka hadlay.
Waaya.
Si liidato caata ah Ayuu uga hadlay.
ayuu uga hadlay. Waaya.
Shacabka laba mid waxba ugama dhexeeya. Inay run ku noolaadaan iyo in rajadooda loo ilaaliyo, qalbiyadooda lagu ciyaaro. Labadaa waxba kama dhexeeya.
Waaya.
Madaxweynaha waxaanu ka doonayay waftiga wada socda laba qodob: inay Gadar kala yimaadaan wax shacabka qanciya iyo inay sidiina Cigaal yidhahdaan caalamku futudu idiin soo jeediyeyo, Qadar iyo caalamku inama rabeen, noolaada ama dhinta inay yidhaahdaan. Labadaa option ayaa u furan. Laakiin in cudurdaar kale iyo calaacal kale iyo qalbiga shacuubta dadka shucuubta qalbi quluubtooda la dilo midna ugama fadhino.
la dilo Waaya.
Markaa warka ka soo baxay wasiirku haddii xukuumadda ku matalan safarkaasi waa liidasho. Haddii xukuumaddu dee markay timaado war warkaa ka duwan noo sheegtana dee waynu arki. Laakiin afkii xukuumadda laga sugayey iyo dhegihii lagu dhegaysan lahaaba, afkii lagu sugayena Kumay hadlin xukuumaddu. Dhegihii dhegaysan lahaana War wacan umay sheegin.
Kumay hadal. Umay sheegin.
Ha.
Waayahay Cabdiraxmaan, ma la odhan karaa hadal ay dadka reer Somaliland badankoodu malaynayeen haddii halkaa ka dhacay oo ahaa hanaga degdegin, oo ahaa waxaa ku xoog badan dowladda Soomaaliya oo maanta Somaliland caadowgeeda ah, tii baa rumowday, ma la odhan karaa?
Horta dunida diblomaasiyaddu markeeda horeba waa dhuxulo naar ah lagu ciyaarayo. Meeshaana dowladda fadhigeedu uu ahaa, dowlad bay dhistaa. Inaguna marka hore reer Imaaraad baynu ahay, iyaguna reer Gadar bay ahaa. Inagaa godkooda ugu tagnay, ama waynu qaniini lahay ama waynu lagu qaniini lahay. Laakiin shacabka waxaa muhiima inaan la canaanan. Waxaad moodaa warbixinta imika wasiirku canaan bay ahayd. Laynama aqoonsano, caalamku saas inoola hadlaa buu yidhi. Dee adeer, caalamku inuu saa noola hadlo waan ognahay. Adigu maxaad meesha u tagtay? Wax ka duwan keentay wixii aanu caalamku ogeynti. Muhiimaddu waxa weeye, war waanu ognahay aan la aqoonsanayn, laakiin idinkaan dee aqoonsiga idin dir.
Idinkaan diinta.
Muhiimaddu waa intaas. Xukuumaddii hore Muuse Bixi waxay eeday shacabka inay canaanato. Ya shacabku canaan ma sugayaan, canaanta shacabka ale inay xukuumadda canaantaan. Xukuumadduna waxay leedahay inay shacabka u jawaabto oo marba waxa meel maraya ay ugu jawaabto. Marka waxa weeye Gadar ama halaynaga adkaado ama aan ku adkaan ama Soomaaliya ha deganaatay. Dee waa dowlad caalamka dhan Gadar wada joogo, ummado badan baa wada jooga, dalal badan bay heshiisiisay. Daalibaan iyo waxay heshiisisay Afghanistan, Israa'iil iyo Carab bay heshiisiisay, Iiraan iyo Maraykanka heshiisiisay. Waa dowlad lagu wada nool yahay. Gaariga dhinaceena ka fuulayno looma baahna hadal caataa iyo cabasho iyo ah looma baahna. Godkaynu degnay inagaa degnay, haddii laynagu qaniinana dee aynu hoos u wada qarsanno, waxaynu waxa weeye soo nimaadno, haddaynu faa'iidnana kor u sawaxan, laakiin innaga inoo taala taas.
Taas inaga inoo taala. Barnaamijkan waxaan kaga tegaynaa qodobadii dalka gudihiisa. Cabdiraxmaan oo caalamkii waxbaa lagaa weydiinayaa, si anaa su'aal raba inaan asxaabta la wadaagno. Iiraan maanta arrimo yaab lay ka hadashay, ma ka war haysa adigu?
Ha. Eeraan dub bay u cabsatay in lasoo weeraro. Waxaanay ballan qaaday imkan waxay isku dayeysaa qorshayaal ah inay marinka Hurmus Dhulka hoose ma ee miinooyin ku aasto.
ay xidho. Xagga hoose.
Xagga hoose miino lagu aasay.
Ee dhaadhaca.
Ee dhaadhaca. Saacadda Eeraan la weeraro, wixii halkaa maraya waa la qarxinaya. Marka Eeraan arrin halis Ayay ku dhaqaaqday.
ayay ku dhaqaaqday.
Waxay keentay qaab marinkana aanay u xidhin, laakiin saacad kasta ay waxyeello uga geysan karto, cidna aanay uga soo gaari karin. Marka waxaa laleeyahay gujisyada dhulka hoostooda quuse, badda hoostooda quuse ayaa halkaa miinooyin ku diyaarinaya dhulka hoostiisa ah, iyadoo marinku furan yahay. Saacadda Eeraan la weeraro, cidda halkaa marta si ay u cunto. Qodobka ugu weyn imika arrintaas caalamka argagaxa ku riday, aad iyo aadna looga baqsan yahay. Maraakiibta meesha maraa saliid bay qaadaan badan. Dee maxaad filaysaa haddii saliid iyo miina qarxo? Baddu waa holcaysa. Marka waxay diyaarisay istiraatiijiyad caalamkuna uu si kala macaasho, iyana ay u macaashto, saacadda la weerarana ay jawaab uga bixin karto.
Ay isku
Marka waxaa loo karaa Eeraan waxay isku dayeysaa caalamka inay rakaataysa imika. Halkaas isku dayeysa.
Oo arrintan iyadaa isku ilaalinaysaa.
Waa isku ilaalinaysa, raguulkiisa waa haysa dhidh.
Waayahay, barnaamijkeena caawa haddii aaba ogolaado, aniga iyo Cabdiraxmaan Tibinayna waxaan kusoo gabagabaynaynaa inaha barnaamijka kan xigeentaan ku kulmanaa. Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.